Maxay tahay sababta ay waddamada Carabtu uga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland? Awoodse ma u leeyihiin duulaan toos oo ay Soomaaliya ku garab joogaan inay Somaliland soo qaadaan? Maxay yihiin danaha ay difaacanayaan? Somalilandse maxaa la gudboon? Su'aalaha kan iyo kuwo kaleba waxa aan hordhigay Rashiid Jaamac Maxamed oo ah falaqeeye isha ku haya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda waddamada Carbeed. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey sababta ay ku diiday Jaamacadda Carabtu aqoonsiga Somaliland.
Ogaana Carabta ama Jaamacadda Carabta waxyaa asbaabaha ay u diideen waxa ku xiran sababta aan usoo galnay marka hore ee koowaad ah Jaamacadda Carabta ama masaalix ama danaha naga qabaan Carabtu waa maxay? Horta waxaan ogaanaa Carabtoo dhan nama daneeyaan dowladda keliya hatee danta weyn lagu qabta waa Masar. Masarna waxa weeyaan dana bay naga qabtaa, danaha kooba laba danood bay naga qabtaa. Mid waxay tahay Etoobiya oo aan deris la nahay oo mar walba doonaysa inay salli noqono danaheeda kaga guurto Soomaaliya iyo Somalilandba labadaa dalba. Marka waa inaynu ogaanaa danaha naga qabaan Carabtu waxayaan dana u gaara Masar weeyaan. Jaamacadda waxa lagu soo darnay waa danahaas weeyaan, si aan u ilaalino biyo mareenka Badda Cas iyo talabaad oo ah Etoobiya. Marka badana deriska anagu lafteenu Etoobiya waa dowlad meel derisa weeyaan, anaguna taana waa kasoo horjeednaa marka meelka laga eego. Kolley waxaa jira Masaaridu baryahanba siyaasiyiintoodu markaan eegaya tifiyadooda badana waxay ka hadlayeen inay si dhul ay leeyihiin oo laga qaado kale oo baroor bay ku dhawaaqeen iyo qaylo oo mar walba markii koowaad welibaan ka maqlo inay ku soo celcelinayaan inay tahay Somaliland meel aad iyo aad iyo aad istaraatiijiga oo aanan laga maarmi karin. Waxaan ogaanaa meeshan laga rabaa waa Somaliland, maaha Soomaaliya. Dhinacay Masar lafteedu doonaysaana waxa weeyaan Somaliland, maaha Soomaaliya. Waxaa jirta kale Masaaridu ayada lafteedu heshiis bay la galeen Camp David oo la galeen Israa'iil oo ahayd Anwar Saadaat berigii uu heshiiska la galay. Jaamacadda Carabta iyada lafteeda oo laga saaray 1979kii ilaa waxayna kusoo noqdeen 1990kii. Waxaana kalabaad waxay Turkiga laftiisu isagu laftiisuna naataha ku jira oo kama hor iman karo Israa'iil, oo Israa'iil lafteedana iyadu xiriiro leeyihiin gaara oo ka bilaabma 1949kii ilaa iyo 2010kii, oo ka mid ah hubabka danaha hubabka culus iyo teknolojiyada hubabka, diblomaasiyadda, dhinaca xiriirka diblomaasiyadda, dhinaca beeraha, teknolojiyada beeraha, dhinaca caafimaadka, wax walba xiriir walba leeyahay. Marka annagu baa nolo budbudi leeyahay Israa'iil baa timid meesha dana.
Waaya Rashiid, waddamada Carabtu maadaama ay Somaliland si weyn uga soo horjeesteen aqoonsigeeda, khatar intee leeg ayay diidmada Jaamacadda Carabta ku keeni kartaa Somaliland marka loo eego dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca amniga iyo meesha aasaasiga ah ee ay ku taallo?
Kow waxa weeyaan inay keenaan go'doon xagga dhaqaalaha iyo xagga diblomaasiyadda laga soo xiro. Laba, inay amniga gudaha weliba khalkhal geliyaan oo qodobada ugu waaweyn iminka wadaan lafteeda. Tasaddexaad oo ah inay ciidamada taageeraan Soomaaliya oo weliba ciidamadii laftoodu iyo hubab iyo wax walba ku taageeraan, oo taasi lafteeda waxaa jira taqaariir ama ruboodyo qoran 2024kii, 2026kii oo ay doonayaan inay duulitaanka Masar ka qayb gasho. Marka Carabtoo dhan maaha, waa inaynu ogaano meeshan waxa weeyaan dabada wax ka riixaysa waa Masar, laakiin danaha kale Carabta wax dhibaano ma hayno, taasna waa wax cad oo muuqda.
Sacuudi Carabiya ayaa isaguna qayb ka ah oo wasiirka arrimaha gaashaandhigga ama arrimaha ciidamada ee Soomaaliya uu maanta sheegay in ay ka dalbadeen in la duqeeyo Somaliland madaxweynaheeda iyo goobaha muhiimka ah. Sacuudigu miyaanu door muuqata ka ciyaaraynin dagaalka Somaliland?
Waxa wax kale ma dhicin, xulafadii shalay unbaa isbedelay. Sacuudigu waxaa xulfaha taageeri jiray Abraham Accord oo Imaaraadka, isagoo Imaaraadka, waxayna ka hortegayeen waxa ahaa Iran oo meesha laga saaro Suuriya iyo Lubnaan iyo Yamanta. Marka Iran marka laga badiyey ama dee Israa'iil lafteedu awoodeedu iyo soo saartay xuduudeeda oo Iran ka saartay meelaha badana, oo Iran lafteeda marka maanta inta maanta la joogo 2 bilood ma gaarayso, Iran lafteeda kacdoon baa ka jira. Marka taana in lala socdo weeyaan wax isbedelay xulafadii Imaaraadka iyo Sacuudiga, marka oo xagga dhinaca xulufaysiga.
Waa tahay, maadaama Somaliland wadankii ugu horreysay uu aqoonsaday muddo 34 sannadoodana ay waddo dheer kusoo taagnayd, caqabad ma ku noqon kartaa aqoonsiga in wadamo kale ay kusoo biiraan diidmada tan qayaxan ee ka timi wadamada Carabta?
Horta marka hore waxa su'aalkaas wuxuu na weydiinaya su'aal kale, ama waxa weeyaan dowladaha Bariga Dhexe yaa ugu awood badan haddaa la eego, waxa weeyaan waa Turkiya, Suuriya maanta iyo Israa'iil maanta. Laakiin Israa'iil baa ugu awooda weyn, waayo dhabarka waxa ka riixaya waa Maraykanka. Waxaana ogaataa hadduu Maraykanku Israa'iil dabada ka riixayo, waxay ogaataa Maraykanku laftiisa inuu asaga adiga laftaada oo Somaliland aad taageero ka helaysa. Waxaana dadku inay iloobaan maaha inuu Maraykanku joogay ka hor intaan Israa'iil lafteedu ictiraafka la siinin.
Somaliland sidee ayay u heli kartaa dowlado Islaam ah ama Jaamacadda Carabta ka tirsan oo inta ay haatan haysato ka badan oo taageera qadiyadeeda iyo sidii ay u heli lahayd wadamo badan oo aqoonsada?
Horta marka hore Imaaraadka ugu horeeya oo magaranaysaa kuleyna ballaarin xagga dhaqaalaha oo xagga beeraha iyo waxyaalahaas oo kale ama businesska ama ganacsiga inay dowladda Khaliijka kusoo dhaweyno. Waxaa jirta qadiyadda Falastiin oo marka hore muujino inaanan ahayn ama dad duulitaanka waa qadiyadda anagu, laakiin inaan ahayn dowlad ictiraafka doonaysa oo aanan ahayn dowlad soo dhaweynaysa dadka laga soo daadaal doono oo laga keeni doono Qasa. Waa inay taa muujino, waayo shalay ilaa maanta waxaa maqlay dowladda Soomaaliya inay mar walba xoogga saarayso inay ama been ka sheegaysa, leedahay dad baa laga soo qaaday Qasa oo la keenayaa Somaliland. Mid kalea jiro, waxay dowladaha waxayna muujino in ahayn dowlad madax banaanida yeeshay 1960-kii, iminkana 1991-kii lasoo noqotay kadib, oo aanan jirin wax loo bixiyo argagixiso. Taasina waa muhiim qodobka amniga. Dowladaha islaamkana waa inuu muujino in ahayd dowlad islaama 100% sunniya oo dadkuna islaamkeenuna islaam muctadil yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii Rashid, dowladaha Carabtu maadaama ay ku baaqeen dagaal inay Soomaaliya kula garab yihiin oo Somaliland ka dhan ah, sidee ayaa ay Somaliland dagaalkaasi uga badbaadi kartaa mase iska difaaci kartaa, adigoo qiimeynaya awoodda wadamada Carabta iyo tan Somalilandba?
Horta marka hore waa inay soo saarto Somaliland protocollo badan oo amniga oo damaanad qaadaysa inaanan duulitaan ku ahayn amniga dowladaha Carabta, oo ay sheegaan oo qayaxaan, oo taas lafteeda inay diblomaasiyadda inay ballaariyaan oo u duraan dad ka wakiila dowladaha Carabta. Waxbee maaha haddaad ictiraaf yeeshayna meeshii fariisatid maaha, laakiin dhaqdhaqaaqaagu inuu bato weeyaan. Waa inaad xulafo samaysatid, waa inaad dadka soo jiidatid dariskaaga ah, waa inay ku dhaqaaqdo oo tee yaan lagaaga horreyn Sacuudiga, Urdun yaan lagaaga horreyn, magaranaysa. Qaahirada lafteeda iyadunbaa marka dambe iska soo dabci doontaa. Waa ina jaamacadda islaamka lafteeda ayaga lafteeda in wafdi loo diro oo loo la qayaxo waxay tahay Somaliland oo loo sheego waxaananu qabsanay amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dimuqraadiyadda. Waata ugu dambeyn waxay in la sameeyo macahido ku gaara daraasooyinka Middle East oo dee weliba Bariga Dhexaa oo badanaa mutacalimiinteena iyo jaamiciinteena dhulka jooga inay ka qeexaan ama ay soo baldhigaan.